Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr qodob oo isdhex yaalyaala. Midi waxa weeyaan dad waxaan maqli jiray doqonta xadhigga lagu xidhay sideeta, dad saldhig loo dhisay New Hargeysa oo waxqabad ka dhigayo boonboonanaya. Inna laa wana raajic. Anaa isweydiiye waxaan niyo heedhe, ma adigaa waalan? Ma adigaa maskaxdaadu xaami ku socotaa? Ma reerkaa waalan oo doqonna ah? Waxay dadkan jeelka ku faraxsanay waa dad ku faraxsan godkii lagu aasayey. Waxba ku dheeran maayo. Waa taa socdaalka Wajaale iyo galbeedka madaxweynaha inta jeeru tegay oo taanaba dadka weydiinayo oo soo gaabanaya iyadana. Maalinta dhoweyd miyaad clipkan clipkii kasii horreeyey mise kii kasii horreeyey bayd maraan Khadar lahaa inuu ka hadla ma ahayn arrinkaasoo waxbaan yara qarqarinaya, wax yara qari baa laygu yidhi oo dee daahan yara dul saaraya oo waxyaabihii ka soo baxay iyo hadalla aan idhi iyo waxyaabihii ka soo baxay dad maaragtay soo baxay aan iyadana video idi daari doono, tusaale yar idi tusi doono, hadalladan idhina aan idi xasuusin doono yaa iyo wixii kale aan xagga dambe kaga dari doono aan xasuusto. Waxyaaba badan baa jireen. Waxaan kaloo ka horreysiinayaa in yaruma, waxaan ka horreysiinaya dad baan arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo odayaal iyo salaadiin iyo wuxuu yeedhay ku wareersanoo jaanjaamsan. War ninkani meel halkan uu iska biistay, xero uu dad xoolo ku xaraystay buu iska haystaa. Wax dabaal 25 sanaa ka soo wareegtay dowladda la dhisay. Waxaanu sheegaya waa maxay? 25 sanaa ka soo wareegtee, maxaa hore loo xusi waayey? War waxan waxa weeyaan ninkani meel halkan uu iska haystaa, dad ku xaraystay, wuxuu dastuurku sheegtuu iska samaystay, wax maalinba ka bedela. Markaa si aan indhaha dadka ugu soo jeesan oo reer Soomaaliya ugu soo jeesan oo cid kale ugu soo jeesan, dadka qaar baa u haysta haa Somaliland buu cadow ku yahay, caynkan uusan ku yahay. Dee warta war ku cadow. Anugu haddana madaxweynaha Jabuuti hamaan ogolaadeen Somaliland dekadani wax la dhisayo, waa taa uu ku hagaagsanyay, taa uma diidani. Laakiin amar xaasan hadan waxaan isku soo gaagaabinaya waa laba qodob wuxuu ninkaas u samaynaya. Waxaa waa isaga oo dastuurkan u bedelay iyo waxaanu isku waraaqday boshaaqsaday ku qarinaya oo dadka indhaha ka jeedinaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo inuu isagana maarata ololo uga sameeyo, lobbying miyaa la odhan jiray, ololo uga sameynaya salaadiintan iyo waxaa loo yeedhay iyo siyaasiyiintan la yidhaahdo la yeela shaqeeyo dib u doorto. Waa labada qodobun, wax kale maaha, isku wareerinina. Taa intaasaan kaga baxaya. Okay, waxaan ku horeynayaa madaxweynuhu. Su-aal baan weydiinaya dadka weydiinaya, weliba Heegada Cusub baan weydiinayaa. Imise jeer buu galbeed tegey? Weliba Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo iyo dhulkan tegey. Imise jeer buu tegey Salaxley? Imise jeer buu tegey Balligubadle? Imise jeer buu tegey Saaxil? Imise jeer buu tegey Togdheer? Togdheer mar, Saaxil laba jeer, galbeedkan saddex jeer. Malaa Balligubadle muu tegin, malaa Salaxlena muu tegin. Dadkaanu doonaya su-aasha, ma waxaad dooratay galbeed unbaad dooratay mise? Inooga soo jawaaba Heegoy. Waxaa loo tegey galbeed ee ummaddii dooratay waxaa loogu qaban laayahay oo dhinac uga raran yahay, taa idinkaa noo sheegi doona. Hadal ku dheeraan maayo, jabkeeduna waa soo socdaa. Weliba waxaan kale kelmadaan xasuusteen oo kale waxay tahay, waxaan idin hayaa 25-kii malyan ee DP World ku deeqday ee beeraha lagu horumarinayay. DP World 25 malyan belaan loo samaystay, qorshe loo samaystay, taana waa idin haya, waa idin taataaban doonaa, gadaal baan ka tataaban doonaa. Okay, aan ka sii socdo, hore uga socdo. Waxaan arkayey saldhig New Hargeysa laga dhisay. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxqabad bay ahayd mise doqon bay ahayd jeel loo sii samaysanayo lagu xaraynayo? Weliba iminka ma ahee, markuu ka dego ayaa loo sii samaystay in dadkan lagu xareeyo, soo maa? Bal haddaan eega sug, xaguu ku jira mey? Bal hadda eega sug. Saldhiggaa ma aragtaan? New Hargeysa laga dhisay. Ilaah baan ku dhaarshay, ma waxqabad baa mise waa lugooyo? Lacagta saldhiggaa lagu dhisay, kharashka ku baxay, New Hargeysa haddii iskuul hoose dhexe loogu dhiso ama farsamo gacan loogu dhiso ama biyo loogu sameeyo ama laydh loogu sameeyo, uguma wanaagsaneen? Jeelkan muxuu taraya? Waa si hadday xaqooda u hadlaan in lagu xidho unso maaha. Doqonta godkii lagu aasayay qodata, markaasaa Heegada Cusubina boonbooninaysa, sheergaraynaysa waxqabad caynka taliyaha ciidanka biliiska, xukuumadda waxqabad.
Ilaahu caqliga hanaga qaado, ilaahu caqliga hanaga qaado. Waxaan halkaa kaloo ku hayaa waa qoraal. Waxa xagga sare waad aragtaan, picturekaa ma aragtaa? Picture qalabkaa ma aragtaan? Waxa weeyaan waa tuumbooyin, waa ejiin kalaydhka, waa kaariyoonayaal, waa madaraqi, waa qalabka beeraha lagu fogo. Okay, waxay ku leeyihiin qalab asaasiga ah. Okay, qalabka asaasiga ah ee wax soo saarka beeraha oo la gaadsiiyey beeralayda ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Berbera, Laasciidle, Sheekh iyo Mandheera. New Hargeysa maxaa loo geyn waayey iyo Cadaadley iyo Sallaxley iyo Oodweyne? Xaggaa maxaa loo geyn waayey inta jeelalka loogu samaynayo? Qolana waxaa loo samaynaya qalabka beeraha say raashin u beertaan, basal u beertaan, baradho u beertaan, tamaandho u beertaan oo baahi uga baxaan. Dhaaman baa loo samaynaya. Qolana saldhiggii lagu xidhi lahaa markay xaqooda doonaan baa loo samaynaya. Miyaa? Ilaahu caqliga ha naga qaadin, ilaahu caqliga ha naga qaadin. Taana intaasaan kaga baxaya. Maalin hore Khadar baa hadlay, wuxuu u jawaabay Maxamuud Xaashi, Khadarka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi u jawaabay. Waxaan idhi inuu u jawaabo maahayna, waa khalad baan idhi. Shan qodob adi waxbaan sheego, weliba waxaan idhi qaar kalena waan hayo, waan qarinayaa. Hadda eegaad, qaar kalena waan hayaayo, waan qarinayaa. Waxaa jirtay, aan idiin daaro, waxaan horena waxaan idinku sheegay, hore waxaan idinku sheegay, waxaan idhi waddankan waxa ka socda plan B. Waxay ahayd in Muuse Biixi soo baxo oo dhallinyarada dadku doortaan. Hadduu soo bixi waa salaadiintu in iyo siyaasiyiintu Cabdiraxmaan ag fadhiyaan, layska haysto, layska maamulo. Waxaan plan B weeyaan. Plan A waa shaqo, waa plan B ga shaqaynaya. Okay, sababta markaa waxaan idiin sheegay, waxaan idhi hadday madaxtooyada, hadalkayga clipkaygii clipkan kasii horreeyay daawada aan Khadar kaga hadlayo, waxaan idhi hadday madaxtooyada xamili kari weyday, waxay ahayd afhayeenka madaxtooyada in loo soo diro oo la yidhahdo jawaab. Hadda eegada, tusaalayaashii aan bixiyey bay ka mid ahayd. Haddii baan idhi kale, waxaan kaloo sheegay ban baa loo dhiibayaa inamadan yaree siyaasadda ku cusubo, intee laba tallaabo qaadin ayay la qarxaysaa. Barasaab ku-xigeenkii xisbiga Waddani ka mid ahaa baa usoo jawaabay watanka la qaraxday. Waxaan kaloo sheegay aan Muuse Biixi wuxuu samayn jiray si uu beelaha iskugu diro, matalan Garxajis haddii loo jawaabayo, Arab iyo Habar Jeclo doonan jira, hadduu waayana Garxajis buu doonan jira. Clipada waa ku jirta, waxay ku jirtaa. War waxaad ila dhegaysataan clip aan idiin daariya, ila dhegaysta.
Sii keento itusoo horta Niyo Maxamed Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Runtiina annaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogta, annaga abaal buu nagu leeyahay. Qofka intiisaa loo qiraa. Abaalka nagu leeyahay waxa weeye madaxweynaha maanta jooga uu nala dhisay. Musuqmaasuqu wuxuu u baahan yahay dee qofka inaad ku caddayso. Inaad ku caddayso, qoraalkiisii keento, itusoo itaabsi waxay noqdo. Xukuumadda maanta jirtay xisbiga Kaah uu dhaliilayo soo saaristeedina qayb uu ka ahaa. Xukuumaddana xubnuu ku leeyahay.
Musuq maasuqa inta badan lagu eedeeyo.
Waxa weeyaan inta Khadar hadal loo soo dhiibay oo dhabarka lasoo taabtay, waxa weeyaan waa plan B-gii baa socda. Plan B-gu waxa weeyaan in Garxajis iyo Habar Jeclo laisku dhufto. Waxa weeyaan innaga qura uma babacdhigi karno. Horta marka hore aan qooshno oo wax dhabaaqno oo Habar Jeclo iyo Garxajis isku dhufanno. Markaan isku dhufanno ay Habar Jeclo la soo baxno, ayayna xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro dhulka dhigi karayna. Filinka socdaa waa taa. Waxyaabaan idin lahaa waan dul marayaa, ma doonayo. Waxa laygu yidhi daah baasha dul yara daah saar. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa aan diidanaa inaan markii inaan idhahdaan doonaya moogta. Maxaan kaloo idhi? Dib u dhegaysta. Miinaa loo dhiibay laba tallaabo intaana qaadin, namadan yara baan idhi siyaasadda ku cusub yihiinoo ay la qarxaysaa. Meel laysla maraya ma oga, miinada loo aasayo ma oga, fajda loo walaaqaya ma oga, waa layska socdaa. Waxbaa layskaga soo dhiibay, wax laga dhaadhiciyey Xirsi dabadii adaan guddoomiye noqonaya, adaan ku dooranayna. War Ilaahay baa wax doorta. Macala Xirsigana laga yaaba inaan soo bixinba. Cabdiraxmaankaas hadduu sharaxaan laga yaaba inaan soo bixinba, waayo dee dadkii waxay ka filanayeen way ku hongoobeen, way ku hongoobeen dadkii. Marka ayaa dooranaya? Cidma dooranaysa. Waddanigan carhad ala doorta, macala Cabdiraxmaan soo shar carhad doorta, waayo waa lagu hongoobay. Soo waxaad garateen maa? Marka waa meel faashil. Waxaan kaloo xitaa maqlayay labada nin ee midna madaxtooyada sheeganaya, midna xogeynta sheeganayo. Ma caddayn karo, laakiin de warkay soo gaadhayay in loo yimo lagu yidhi heegadii hore ku tiri: "Waryaarahayn, mashaariicdan iyo waxaan la wadwado ma aragtay, qaar waa layska qaylaaye, kambaniyan ku samaysana, magacyo soo samaysta, aan ku shaqaysanno oo kambaniyo furanno."
Waa tabtii Soomaalidan arag Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo lacag la yidhahdo waddankay boobeen, waddankay cuneen, kambaniyay samaysteen, airportkay kambani ka samaysteen, diyaaraday furteen, wixii la oran jiray soo garamaysa. Tabtaasi leeg baa lagu oran jiray. Haa, kambaniye furta Xirsi iyo Xaashi iyo caynkana sidan oo markii dambena waa tuugtii waddanka cuntay, waa tuugtii. Iyagana berrika maalin meel ku qorta waxaa la oran doonaa waa tuugtii waddanka cuntay. Waa dhaqanka ay la yaqaano weeyaan. Waa lagaa caqli badinaya. Haddaadan caqli lahayn, aadan waxaan ka hortegaynin, saasoo midhan baa dhiiriga cagaha lagu gelinaya. Weli miyaad aragteen Samaale oo laleeyahay waa tuug? Ila wasiirka maaliyaddu ahaaye. Samsom oo laleeyahay waa tuug, miyaad aragteen? Ilaa lacagta toos ba iyagu cuna, kambaniyama furija, toos buu qaadan jiray. Maad aragteen muxuu ahaa Sacad Cali Shire? Miyaad aragteen maxay ahayd toy the you name it? Waxaas oo dhani wasiirada cidda ka soo jeeda oo cidi leedahay waxbay cuneen, waa tuug, waddankay boobeen, maad aragteen? Because dadkan reer barigii ama Garxajis iyo Habar Jeclo waa dad dhoohana. Waxa dhiiri baa cagaha loo gelinaya, waxbaa laga saxiixaya, waxbaa laga qaadaya, evidence baa laga qaadaya, photocopy baa laga qaadaya. Hadhow marka xilkii dhammaadana waa tuugtii waddanka cunta, caddayntii waata suuqa lagu soo deynaya, social media lagu soo deynaya. Iyagu laakiin markay wax hadday kambani furanayaan, hadday wax sameynayaan, iyagaa toosu furta, sirtooda iyo saxiixooda iyo waxooda waraaqooda ciidama hayso. Inamadaa haddaba waxaan leeyahay socod baradka ah, ninkii dhici jiray dhibku meel ay dhowaan baradka u hadheeliman. War wax madii sheegaa, kolleyba waa lacag xaaraan oo agoon iyo masaakiina. Haddaad kambani ku furanaysaan, idinku iskiinu furta, yaana cidi wakiil idinka noqon, yaana cidi saxiixiina ahayn, yaan koobi laydinka qaadin. Idinku iskiinu furta, waa xaaraane. Kolleyba waad ku go'aysaanoo keliyaha idinku fadhiisanayee, lacagtuna Indiya ku dambayn doontaa. Idinku iskiinu furta. Taasaan anigu idinkula dardaarmi lahaa, taladaasaan anigu idin siin lahaa. Kolleyba xaaraan haddaad u badheedheen, haddaad ummad xoolahooda doonaysaan cuntaan, haddaad agoonta doonaysaan boobtaan, nimankaas yaana dhiiri cagaha idiin gelin, yaana saxiix iyo koobi laydinka qaadan, yaana berri ka maalin la odhan waa tuugtii waddanka cuntay, sida loo eriyado Xaashi iyo Xirsi. Anu waa taladaadi siinaya, taladaan anigu idin siinaya weyn. Anigu inta aan ka aqaano meesha tan laanta la sheegayo, waxyaabaha anigu ka aqaano, haddaan tala iga qaadanaysaan, ka fogaada. Dad aan la aaminin baa jirta. Cirro xitaa waxaa fashilanaya waa kuwan hareeraha ku haysta ee kuraasta wada siiyey, kuraasta wada diiday. Waxaan arkayay guddoomiyihii maxkamadda sare oo baqbaqla, isaguna bacbacbacbacbacdaa leh, maaqan maseef baa kusoo socota. Saddex jeer buu iminka hadlay. Waxaan iminka Liibaan Alcadaalaan arkaya isaguna agaasimayaal tirinayo oo waa jifada Cirro iyo waxaa sheegaya, waxaa u basaasaya, waxa u keenaya waa isla gruubkan. Cid wax loo qabanaya ma jirto, cid wax laga naxayaa ma jirto. Waddanka waa la boobaya. Intaana taana intaa ayaan kaga baxaya. Waxaa jirta markuu Dubai joogay Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, 25 milyan baa DP World saxeexday horumarinta beeraha. Waraaqihii iyo faylalkii iyo qorshihii wixii waa lay soo diray, laakiin qofka ay soo diray yidhi, "Please, social media ha dhigin," waayo inaan anigu ahay oo gudbiyey baa la garanayaa qofka iga codsaday. Okay, waxaa loo qorshaysta dee waxaanoo cagacagafa, waxaanoo tuumbooyina, waxaanoo qalabka beeraha ah, waxaan ku yidhi intaasoo higtar oo dhul ah oo isku jirta dee Arabsiyo, Hargeysa dusheeda ilaa Boorame ilaa xaggan Kililka Shanaad ayaa beero la qorshaysta. Waxaa lagu beeraya waa baradhadii, waa basashii, waa hadhuurkii, waa galeydii, waa ay nooc wixii loo baahdo dhan. Haddii taas u hirgashay, 25-ka milyan gacanta ku dhigaan oo qandaraasadaa waxaa samaystaanna, dhiish boqorkii tuuraya caadaa lagu kantaroolaya. Waayo qofka beeralayda raashinka soo saaraya, bariiska soo saaraya, hadhuurka soo saaraya, galleyda soo saaraya, tamaandhada soo saaraya, basasha soo saaraya, waa qofka control. Waa sida iminka Etoobiya markay wax ka dhaca kuu kantaroosho, baahida aad ugu dhimanaysa, waayo waxba ma beeratid, waxba ma beeratid. Wasiirkii qorsheyntana iyagaa haysta 25-kaa milyan. Anigu waxaan isleeyahay Cirro wuxuu maanta halkaa u tegayay qorshaanaya filmadani waa intaasay ahayd. Ma hubo, ma caddayn karo, laakiin waxaan kula dardaarmayaa dhegweyntu iyadu waa doqon oo ficil male. Dadka ficilka leh sida Habar Jeclada iyo Arabka iyo dadkaa kale waxaan kula dardaarmayaa, war idinkuna qandaraasadaa la qaadanayo, war 25-ka milyan ee beeraha la qaadanayo, dayaxaa jirta oo beer baa jirta oo kuwan ood weyne waxba dooran maayo. Waa iska madaxweyne iyagu ku qanacsan yihin, madaxweynaana waa iska xishoon, daa iska xishooda, waa arrintooda. Annagu madaxweynaana uma baahnin, waxba uma baahnine. Annagu gob baan nahay, wasiir uma baahnin, qandaraas uma baahnin, waxbarasho uma baahnin, laydh uma baahnin, biyo uma baahnin. Annagu waa madaxweynaan ugu filan, khalaas. Marka war qolyahaas beeraha haystow, xaqiinnii raadsada. 25 milyan baa lasoo saxeexay, 25-ka milyan raadsada. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo aan maalmo dhexaas lahaa ka hadlaan ilaawi. Wuxuu yidhi waxaan u dhisayaa ciidamada militariga ah guryo. Wiika bacdiba inta la cararaa meel Gabiilay dhul weyn la yidhi intaan aanu haynaa ha loo soo dhiso 400 oo guri.
Haddii cid loo dhisayo wax, nimankaad Oog jooga iyo nimankaa Tukaraq jooga xaq u leh oo carruurtoodii ku beelay iyaa ugu dhimasho badnaa Laascaanood, waa la garanaya. War dadkaa Sanaag ilaa Sool ilaa Togdheer loo dhiso. War idinkuna dee dhulkeensada, waad yara dhegweyn kalaa tihiin idinkuna, dhulkeensada oo idina intaad carartaan waxaad tidhahdaan, annaguna waxaan qorsheennay 2000 oo guryaha dhulkaa laga dhisayey. Oog soo sameeya oo Qorilugud soo sameeya oo Ceelafweyn soo sameeya oo Ceerigaabo dusheeda soo sameeya, meel walba soo sameeya, dhulal soo sheega oo lacagtaa la guranayo qaata. Markaad qandaraas maqashaanba, markaad qandaraas maqashaan, taladaa iga qaata. Mar haddaad maqashaan beero, markiiba idina dhul la soo baxayo beero. Haddaad maqashaan, imika waxaan maqlayay xitaa bayloodadii waxba la samaynaya, tababar Taiwan baa samaynaysa oo reer Daarusalaam iyo waxbaa la sheegaya. War idina Burco iyo meel walba soo sameeya. Dhegweyntu iyadoo ficil male, ficilka xaggaa waan ka dhimanaye, zero baan ka nahaye. War dadkaa kalow oo wax iska celinayow, war airport idinkuna bayloodada in wixna qorto. Haddaad maqashaan kalluumaysi, inamadiina keensada, military inamada keensada. War wax ka doonta waxaa la cunayo. Anigu waa iga talo, waayo maalmihii la saxeexay 25-ka milyan, conference call baa waxaa ka jira Maraykanka, Yurub, Asia, Africa. 2 habeen baa telefoonada lagu hadlay, kambaniyo dadka beeraha yaqaano loo yeedhay, dad designkii la sameeyey, wax walba la sameeyey, waa laysoo dira, waan hayaa. Dad aan la wadaaga waa jiraan Garxajisa wax garanayaan, waa barday dadka gaarsiiya. Maalintii aan lahaa, ma xasuusataan, guddi ha la sameeyo dad aqoon-yahana oo waxaan fahansan oo dowladnimada garanaya, waxaan garanaya waxyaabahaasaan garanaya. Wax allaali waxay ficilayin ma jirto, wax conference la sameeyey ma jirto, wax beera ka hadlayaa ma jirto, wax ummaddan dareemaysaa ma jirto, wax Oodweyne iyo Togdheer iyo Ceergaabo iyo Daalo iyo waxaa beeraha dhulkaa wax wuxuu doonayaa ma jiraan. Ilaahay caqliga hanaga qaaday. Waa dadkaa saldhigga la dhigay ee lagu xidhayey ku faraxsanale waxqabadka warka, aan waxbarasho doonanayn, aan biyo doonanayn, aan leer doonanayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkaas ma dad bay iska celin karaan? Mise sad bay iska celin karaan? Iska soo laaba. 4 sana idinka hadhay baaskiladda, iska soo laaba. Marka laydinka dhigana jeelashan laydiin dhisay aad ku habiga ku tiin baa laydinku gurin. Waa doqon godkii lagu aasiyey qodanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeluhu quseeya gaarsiiya please. Clipkana dadka aan qalbadda ka maskaxda ka korin ma khuseeyo, dadka maskaxda ka koray buu khuseeya. Su'aalaha iyo waxaan dadka weydiiyo waa dadka maskaxda ka koray. Waxaa jira 50 jir, 60 jir Garxajisa, bodhagay ka koraan, maskaxda kama koraan. Qabyaalad iyo hebel jacayl iyo waxaasaa iska haysa iyo gobnimo iyo waxaan la garanay khiyaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.